Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Sida aada la socotaanba, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markii hore uu ka maqnaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee maanta ayuu magaalada Muqdisho soo gaadhay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ama saakadan ayuu soo gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxaa xigay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya maxay damacsan tahay oo ay ka damacsan tahay shirkii ay cilaamisay ee ay ku yimideen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland? Arrimahaasaan eegi doonaa. Dhinaca kale, xogo amni ayaa jira mar walba oo la xiriira damac la sheegay dhinaca Villa Soomaaliya inuu marar kala duwan ka imanaya. Arrintaana bal waynu eegi doonaa, inkasta oo ay xogo amni yihiin. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ugu horreyn, bal intaynaan Villa Soomaaliya iyo damaceeda iyo Madaxweyne Xasan iyo waxyaabahaas aynaan gelin, xalay barnaamijka horan kaga soo hadalnay madasha oo Shariif ka maqan yahay. Waa shireen, Shariifkii saaku Muqdisho tegay. Maxaa soconaya hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adii shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaa la wada sugayo, laga wada dhur sugayay imaatinka madaxweyne hore xurmadle Shariif Sheekh Axmed. Saaku kasoo degay magaalada Muqdisho. Socod ku socdayna, qofkii ugu horreeyey oo u tegay waxay ahayd hoteelkiisa ugu tegay, maarata maxaan ku radayay, madaxweynaha Jubbaland, maarata maxaan ku radayay, madaxweynaha Puntland. Kadibna shir baa halka ku wada qaateen. Shirkaas iswaraysi weeyaan. Markuu iswaraysigaas dhamaado, waxaa loo ballansan yahay isla maanta in uu ay wada galaan shir madasha mustaqbalka, golaha mustaqbalka ay shir wada galaan, shirkaana ay go'aamo rasmiya kasoo baxaan oo maarata maxaan ku rahday qaabka wax u socdo. De kolley magaalada Muqdisho rag baa sii joogay. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxa ka jira iyo xaaladda iyo dowladdu sida wax u rabto iyo si wax u socdo iyo meesha inuu shir ka soo soconin, wax oo dhan way ka wada wanaagsan.
Maxaa uga jeedaa inuu shir ka soo socdo?
Meeshan dee dowladdu shir kama rabto.
Sayna uga rabin, maxay u cilaaminaysa?
Fafaalaheeda ma muuqdo. Dowladdu damaceeduna shirka maarata maxaan ku rahday af buu ka ahaa, laakiin kuwana xaqiiqa ka dhigay. Dowladdu marka damaceedu ma ahan inuu meesha ka dhaco, inuu fashil maro, la kala noqdaa la rabaa, kuwana ay guryahooda ku noqdaan, kuwana ay iska laabtaan.
Waayahay. Waayahay, marka hadda Golaha Mustaqbalka maanta shir bay yeelanaya?
Maanta shir bay yeelanayaan.
Okay, Shariifkiina waa joogaa Muqdisho.
Shariifkiina waa joogaa.
Intaa marka laga yimaado, Cabdishakuur, aynu si toosa bala dooxna arrintan. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu in badan waxay ku dadaaleen shirkan inuu fashilmo. Waxyaabo badan oo la sameeyey baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn in diyaaradihii hawada laga celiyey. Arrintaa markay dhacday ee xaaladdu meel adag istaagtayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi wuxuu soo diray imaamkii beeshiisa, sida hadalka loo dhigay. Wuxuu soo diray beesha caalamka xubno ka mida, ergooyin aad u kala duwan oo imaamka ugu horeeya ayuu soo diray. Zoom baa la isugu yimid, Zoomkana wuu kasoo qayb galay isaga laftiisu. Wuxuu yidhi: "Warmayow, dalka dibadiisaan aadaya, 9-ka bishaan soo laabanaya, shirkiina waan qabanayaa. Hawshana waxaa sameeyey rag aniga iga hooseeya," oo dabcan loo fasirtay labada nin, midna uu xafiiska wasaaraha joogo, midna xafiiska taliyaha booliska, Asad Diyaani iyo Xamse Cabdi Barre, inuu eeddaa iska saarayo oo xaggooda u riixayaa loo fasirtay. Marka ragga iga hooseeya hawsha sameeyey iyo aan ku daro taliyaha sirdoonka Mahad Salaad, ragga iga hooseeya hawsha sameeyey, hana laga raalli ahaado, hubkooda ha la yimaadaan, odayaashu ha yimaadaan, shirkiina waan qabanayaa. Intaasuu yidhi. Halkaa markay marayso la yimidna, ilaa iyo hadda taleefon nooma soo dirin odayaashii, lamana umana una imanin, fariin ka socota iyaga mayna soo gaarin. Ilaa hadda wuu aamusan yahay. Hal fariin baa ka timid oo ah Villa Soomaaliya ha yimaadaan hadday shir rabaan. Soo dhawow. Marka arrintaa la qiimeeyo, Xasan ma fashilkiibu haddana mar kale rabaa inuu yidhaahdo haddii aan Villa Soomaaliya laigu imanaynin shirkaa ma qabanayo?
Horta damaca Xasan waa iska cadyahay. Shalayna wuu caddaa, maantana waa cadyahay. Shalayna wuu caddaayo, dee diyaaradaha amarkiisa lagu celiyey. Isku daygii diyaaradaha lagu celiyey ee la rabay in nimanka lagu qaarijiyo madaxda iyo ciidankooda, saraakiishooda, Xasan buu kasoo fulay. Xamsena kama soo fulin, Mahad Salaadna kama soo fulin. Dhacdadii meesha ka dhacdana isaga loo haystaa tan iyo maarata maxaan ku sharci laga helay, isagoon baa loo haysan doonaa. Hadda oo xaaladdu socotana, Mahad Salaadna lagama rabin inuu nimankan soo dhaweeyo, Xamsena lagama rabin, dadkan isaga ka hooseeya, isaga shaqaalaha oo dhan lagama rabin. Isaga weeyaan ninka shirkan qabanayay, ninka marxaladani ay saameynayso isaga weeyaan, ninka doorashada diidan waa isaga weeyaan.
Ninka la rabo in lagala heshiiyo arrimaha doorashada dastuurka waa isaga weeyaan. Nimanka kale oo dhan waa gacan yaryaal weeyaan, isaga dirsanaya. Marka isaga amaraan ka soo fulin kama fulayo, maarata maxaan ku radaaye, Muqdisho kama fulayo. Isagiina nimankii Muuse soo dhaweynin, lamuuna hadlin. Tan xataa odhaahda, maarata maxaan ku radaa, Villa Soomaaliya hala yimaado waa ku tiri kuteen. Ilaa hadda wax official ah oo uu meel ku yidhi ama nimanka intuu la kulmay uu yidhi ama teleefon uu soo diro yidhi male, waa ku tiri kuteen weeyaan. Ilaa hadda uu aaminsan yahay damac alla damacuu la aaminsan yahay oon ka ahayn waxyaabo xogaha sirdoonku ay soo sheegayaan khatarta aan ka ahayn ma jiraan. Xogaha sirdoonada ay soo sheegayaan khatarta waxaan ahayn oo ninkaasi ku maqan yaho ilaa hadda lasoo sheegay ma jiraan. Wax shay ah oo qabanqaabadiisa ku jiro, oo abaabulkiisa ku jiro, oo uu ka shaqaynaya in la isugu yimaado oo ay madasha mustaqbalka iyo isagu isku hor fadhiistaan haba yaraatee oo xataa damaceedu ku jira ma jira Xasan.
Xataa guddigii farsamada la yidhi meesha mayna imaanin.
Soo dhaweyntiina mayna imaanin, haddana mayna u imaanin. Waada xildhibaana isaga ka socda oo maar xildhibaana isaga tiimkiisa ka socda, xildhibaana isaga tiimkiisa, laakiin dee inta dheer garadka ah oo de isagana la shaqaysa waxoogaa ka qaatay, maanta ka qaatay, way yimideen. Waliba waan og Ha, weliba waan ognahay in la qabsaday oo qaybtood aad loo canaantay oo la qabsaday oo maarata maxaan ku radaa la handaday oo maarata maxaan ku radaa xaalada ku dhaceen.
Dhaweyntii.
Haddana way yimideen. Dadkii la wareystay maxaa kamid ahaa? Gabadha Qaali Shareed baa kamid ahayd. Waxay tiri waa innaga iyo Deni siyaasaddaanu ku kala aragti duwannahay, laakiin laba deegaan oo deris dad iyo dhul iyo dadba ka dhexeeyaan baanu nahay.
Yaan kasoo jeeda.
Haddaan Deni soo dhaweyn waayo, aniga ay soo dhaweyn bay tiri, waan soo dhaweynaya. Marka waa inta aqlow saaxiibka ah, waa inta indheergaradka ah. Ya inkastoo dee dad xildhibaanada gobolka kasoo jeeda ay Qaali Shire ka timid, intooda badan aynan maarata aynan maya aynan dee aada u fogeynba oo
Macnaha reer qoladan reer Galmudug.
Reer Galmudug aada uma fogo. Waa hadda mucaaradkaana iyagaa u badan ba. Nimanka hadda mucaaradkaana iyagaa inta badan u badan.
Marka reer Galmudug waa dad la fahmi kara iyagu.
Dee dad flexible weeyaan, unukaalada maaha.
Waa qolada annagaa laba la yidhaha, waa reer Hodan ma ogtahay.
Mama, iyagu annaga unukaalada iyagu maaha. Nimanka hadalka calaliye maaha, waa nimadkooda cadi.
Okay, waaye maalintaa hore ee soo dhaweynta waxaa xoogaa jira in wasiir Xoosh iyo ninkii Xirsigan saaxiibkan, ninka ani saaxiib baa kulley baa dhahay, laga celiyey airportka, laga celiyey. Waa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, soo ma? Xirsigan iyo Cali Xoosh xilligii Dani imaanayay inay yimideen oo la yidhi haddaydan Axmed u imaanin Danina ma arkaysaan, kac iska noqo. Arrintaa maxaa ka jirta?
Waa sax arrintaas. Marka hore sida loo dhigana maaha, Nuro. Marka hore sida loo dhigay maaha. Nimankaas inay soo dhaweyn u yimideen, soo dhaweyntii loo diiday ma ahayn. Xogo amni baa la helay inay salaanta Deni ku dilaan. Adduunka baalle lasku salaamaa jira, waa lagugu salaama, waa lagaa tagay. Adiga hadhowta markaa isku taabatidna kow adday.
Ya.
Adi markaa isku taabatidna kow adday. Nimankan assassination bay u socdeen, inay madaxweynaha khaarijiyeen bay u socdeen. Ilay sirdoonka ee helay waa la celiyey. Waad dareemi kartaa, waxun iska dhici kara ma waa nimanka iyaga wasiirra meesha ka ahaa dadka celiyey dad iyaga ka awood badan maaha, waa guddiga qabanqaabada celiyey. Laakiin guddiga qabanqaabada waxaa kasii horreysay qolihii sirdoonka reer Puntland ayaa diiday oo yidhi nimankaas ma soo dhawaadaan, soo dhawaadaan gacan ma qaadayna, ma soo dhawaan karaan. Oo amar diida sameeyey. Markay arkeen marka inuu meeshan fashil ka yimaado oo gacan qaad ka dhacayo oo laga yaabo inay xaaladooda amni khatar gasho oo nimanka ninka ilaalinaya ayna ogolayn, yaa la yidhi war hadha xaalad baa meesha ka jirtee baxa. Laakiin miidiyaha waa loo macaaneeyey, waxaa la yidhi nimankaas waa kasoo daaheen baa la yidhi. Warbaahinta waa loo macaaneeyey, waxbase kama jirin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha soo diray Deni nin salaan lagu khaarijiyaa la rabay inuu Cali Xoosh salaamo maalin dhowto waa kasoo salaamo mogta. Marka halkaa fakaan baa laga helay, waxaa la yidhi way fududahay ninka in la salaamo. In la salaamo kadibna waxaa la rabay Salaam baa la isku dilayaa.
Salaan baa la isku dilaya.
Waa imse ruux baa salaan lagu dilay? Waa baalki maan salaan lagu dilin. Ii sheeg, maarata maxaan ku rahdaa, ninkii la dhashay Kim Jong Un maxaa lagu dilay?
Ya.
Ninkii Kim Jong Un la dhashay maxaa lagu dilay?
Ma aqaana markaas.
Ninkii lagu dhex dilay, ii sheeg, ma Thailand bay ahayd airportka lagu dhex dilay. Gabadh baa salaantay, salaam buu ku dhintay. Markuu ruuxa salaamay le gacantaada waa lagaaga tagay adiga mogta. Ruuxan already gacanta wuxuu ku wataa, maarata maxaan ku rahdaayey, bahal yaroo gloves jidhka u eg oo jidhkaaga u eg oon laga garanayn yuu ku wataa. Hadhowti wuu iska siibaya, waa laga siibaya. Laakiin adi markuu salaamo suntaada kugu hadhaysaa, jidhkaagii baa taabanaysaa, sankaagii baa taabanaysaa, dee khalaas, saasay kugu dhamaanaysaa. Kim Jong Un walaalkii baa lagu dilay, maxaa ku dhacday?
Waa hagaag.
Waa international, waa airport dhexdii, airport international lagu dhex dilay.
Waay, ka imaano marka Kim Jong Un ma aqaane, aanu imaano meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Xogaha amniga ee inta badan la helayo maxay diiradda saarayaan?
Xogaha amniga inta ugu badan hadda la helayo, horta xafiiska ra-iisul wasaaraha hawl badan buu ku mashquulsan yahay. Hawsha ugu badan uu ku mashquulsan yahayna waa assassination, waa isku day dil weeyaan.
Yaa la dilaya?
Labada madaxweyne mid kii la helaba in la dilo. Weliba madaxweynaha Jubbaland baa sii xag jira. Xogaha aan helayno waxay caddaynayaan inuu xafiiska ra-iisul wasaaruhu xubno ka mid ah ay la xidhiidheen khawaarij, ay la xidhiidheen Shabaab, ay la xidhiidheen, malaayiin dollarna ay u sheegeen. Hadday daroon adeegsan karaan, hadday qarax adeegsan karaan, hadday ismidaamiye adeegsan karaan, wax alla waxay Shabaab adeegsan karaan o dhan inay adeegsadaan. Wax alla waxay adeegsan karaan oo dhan inay adeegsadaan.
Shabaab kuwa la dagaalamaya?
Diyaa la dagaalamo?
Dee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Dowladda Soomaaliya mar walba qarax laga soo iibsadaayo, dowlad goboleeda baa la dagaalamay, yaa la dagaalamo? Nimankan Muqdisho hareereeda fadhiya, Muqdisho maxay kaga maqan yihiin? Shabaab Muqdisho qarax kama geystaan, maxay kaga maqan yihiin? Ma xoog bay kaga maqan yihiin hortaadi? Xogta ma haysaa?
Maxay kaga maqan yihiin?
Dee lacag bay kaga maqan yihiin. Canshuurtii ay ka qaadanayeen magaalada Muqdisho oo kaasha loo geeyaa. Qof walba soo weydii, canshuurtoodii baa toos loogu geeyaa, maarata maxaa ku tortoro loogu geeyaa, iyadoo boorsooyin lagu wado, boorsooyin kaash dee dowladda u geysa.
Haye, war Cabdishakuur. Marka
Waa xoog dhamaystiran oo dee mogtahay oo sirdoon loo geeyaa. Dowladda heshiis baa lala galay, waxaa la yidhi qaraxyada aad Muqdisho ka geysanayseen iyo xafiisya soo gelayseen iyo hoteelada canshuur dowladdu iyadaa ka qaada, kharash iyadaa qaada, lacag ka qaada, waa loo geeyaa.
Waa Cabdishakuurow, marka fiiri, waxyaabaha la fahmi karo marka xog sirdoonba laga yimaado waxaa weeye Xamse meesha uu taagan yahay inaysan ahayn meel dhow, gaar ahaan marka la fiiriyo Axmed inaysan meel dhow ahayn, qiimo kastana ay ugu bixi karto inuusan maaragtay Axmed meesha laga wareejiyo, ama ha la dilo ama ha la waxeeye. Waxyaabaha aada la isu weydiinayo waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka ugu kala fog marka siyaasadda la yidhaah. Haddana ehelnimo iyo maaragtay mar walba waxbaa ka dhexeeya, way wada hadlaan, taleefonka isu diraan, talada la isweydiiyaa. Hadduu golaha mustaqbalka wax uga soo baahdo Xasan, ama Khayruu la soo hadlaya ama Shariif buu la soo hadlaya. Waxa weeye connection, mar walba connection baa jira, cadaawad ma jirto. Kursi iyo siyaasad baa la isku hayaa ma ahane, cadaawadi ma jirto. Villa Soomaaliya ugu ku casumi karaa, ugu iman karaan oo waxayn karaa. Xoosh inkastoo hadda tiri salaam buu ku dili rabay.
Soo diray dee.
Odayga ii gaadi. Haddana Xoosh iyo Asad Diyaano iyo Deni meeshay kala joogaan siyaasad ahaan waan ognahay. Haddana wixii ka dhexeeyey ee gaarkaa mar walba uu ka dhexeeyaa, ama waa wada xiriirayaan ama waa isu imanayaan. In Xamse iyo Axmed heerkaa u kala fogaan, weliba Xamse hadda maanta kursigii ra-iisul wasaaraha ku fadhiyaa uu heerkaa gaadho, maxaa gooni ku ah isaga?
Xamse waxaa gooni ku ah biselaan siyaasadeed. Waxaan inay siyaasad tahay oo beri laga tagayo oo lagu soo noqon doono, oo siyaasaddu ay tahayba sunno siyaasadeed in lais amri, in maarata maxaa la iskhilaafo, la isku hor yimaado, wax la iska sheego, inay sunnaha khilaafiga sunnaha maarata maxaan ku rahday siyaasadda inay tahay horta Xamse ka dhiman. Xamse wuxuu haystaa kursigan uu ku fadhiyo inuu isagu leeyahay, Xamse uu leeyahay oo Xamse Cabdibarre ku qoranta. Axmedna uu rabo inuu ka tirtiro kursigaas Xamse Cabdibarre ku qoranta, isagoo ka tirtiro.
Haddii xataa laga tirtiro wax weyn waxaa la isu dili karaa.
Waa la isu dili karaa. Xamse uma bislo siyaasaddu, uma bislo, muna una soo bislaanin. Cadho shaksiya haysa. Wixii siyaasadeed ee ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddeeda aan noo haysano ee Raaskambooni ka dhacay, Xamse kuwa ag jooga ee ruuxan hadda aan ka hadlayay Faaruq aha uu kamid yahay, waxay ku akhriyaan in waa ii sheeg dee kii wax qorqorayay, afhayeenka dowladda ah, gaashaandhiga jooga, Fiqi. Waxay ku akhriyaan markay u tagaan inuu Axmed sida kusoo duulay, inuu Axmed Raaskambooni ku jabiyey, inuu Axmed qaawiyey, inuu Axmed inuu iska celin karin, waxaas ku akhriyaan. Isna waxaasuu serious run u qaataa. Marka Axmed iska celi baa ku jirta ma ahayn, wax siyaasad oo Xamse u dambaysa haba yaraata ma jirto. Waxaa u muuqata oo keliya oo usii muuqata raadkii Raaskambooni ka dhacay, dagaalka Raaskambooni ka dhacay.
Kamboni isaga kuseeya, Kamboni ra'iisul wasaaru ka ahaa, madaxweynihii baa jooga.
Axmed baad ka adkaan weydaa laleeyahay, ka adkaanshihii baa weli ku jira.
Dee Xasan ha ka soo adkooda Qorqor.
Xasan iyo Qorqor meegaas ayaba mise yaa u sheegay?
Xoosha ka soo adkaada Deni.
Xaggaa ma isaga fiirinayaba, xaggana isaga aragtiisa o dhan loo jeeday. Lagama hadla mogta Puntland iyo waxaa lagama hadla mogta.
Isaga marka loo diga xafiiska loo tago, waxaa laga hadlay, waxaa laga sheekeeya waa Jubbaland iyo Axmed Madoobe Iyo Kamboni oo ceebta kugu dhacday.
Iyo Kamboni.
Allah, maalinka maxaa kugu dhacay baa la dhihi. Ah, Xamsow, reerkiinu way kaa hor yimideen, Axmed baa kugu diray, kaa qaatay reerka. Wax fiiri, wax khiyaali oo ruux siyaasi loogu sheekeynay baa loogu sheekeeya oo isna sida carruurta u qaataa.
War ma ogin annaga waxaa loogu sheekeeye.
Igaadi Sida carruurta hadduusan
War ra'iisul wasaaruhu isagaa ra'yi lehe, isaga ra'yigiisa.
Ra'yi ma lehe.
Isaga ra'yigiisa.
Hadduu ra'yi leeyahay, muusan waxyaabaha qaarkood ku dhaqman, dhegeyso.
Isagaa maya ra'yigiisa.
Waa ra'yi ma lehe, ukaadi. Ra'yi hadduu leeyahay.
War ninkaan nin loo sheekeeyo waa
Ii kaadi. Ra'yi hadduu leeyahay, Nuro, oo ra'yi Xamse oo ra'yigiisa ku dhaqmayo oo isagu ra'yi xor u yahay uu ku dhaqmayo, muusan dhacdeen siyaasadda heerka maanta la kala taagan yahay inaan kala taagnaana mayna dhacdeen. Deegaanadii isagu uu ka soo jeeday oo uu ra-iisul wasaare u yahay oo inay muna ku suntanaateen inuu dhiig faraha kula jiro oo ilaa hadda ay ciidamo soo hor fadhiyaan oo ay kuwana u cuna qabataysan yihiin oo hooyooyin Soomaaliya dhakhtar loo qaadi lahaa diyaaradii isagu uga joojiyey, mayna u shaqey, mayna dhacdeen, maysan dhacdeen. System isagu uu iska leeyahay oo shalay kasoo dhex baxay inuu intuu ciidamo Muqdisho ka daadguray intuu dhex geeyen lagu laayo maysan ka dhacdeen hadduu fikradiisa ku shaqeynayo. Xamse dhiig fara badan baa loo haystaa. Wixii Raas Kaambooni ka dhacay, Xamse hadduu xilka ka tagana wuu ogyahay isaga laftigiisa hadduu xilka ka tago inuusan banaanka iska joogjoogay, inay dacwadiisu bilaabanayso oo khasaarihii Raas Kaambooni ka dhacay
Dusha taa hadduu ogyahay isagu ha dagaalamo, maxaa dhibo jira? Maxaa inuu dagaalamo loogu haystaa marka?
Dushiisa inay tahay. Ma Jubbaland baa marka, ma Axmed baa marka haysta? Shacabka reer Jubbaland baa haystee.
Ya.
Shacabka isaga iyo Axmed hadday heshiiyeen, ma la diin bay kula tahay? Shacabka reer Jubbaland baa haystee, hooyooyinku gablamiyey baa haystee.
Shacab wax qabsan karaa meesha ma jooge.
Inkaadi.
Soomaaliya Soomaaliya oo dhan buu shacab wax qabsan karaa.
Maanta haddaan la qabsan maanta Haddaan la qabsan karin, beri dowlad buu Ilaahay keenay. Dowladdaas markay timaadana, nin walba wuxuu dalka geystay waa lagu xisaabay.
Marka waa record u yahay.
Record u yaalla weyaan, weligii kama tartarmayso. Soo taariikh mayna qarniyo ka hor, qarniyo qarniyo wixii dhacay Soomaaliya ya.
Waa mahadsan tahay.
Marka Xamse wuxuu isku dayayaa
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Sifo kasta oo xalano lagu gali karo oo dhibaato laga geysan karo, bannaan loo soo baxa. Isaga jaanis uma baahna, Shabaab uma baahna. Bannaan haddii loo soo baxo, wuxuu aaminsan yahay inuu gacmihiisa ku caanamaalayo. Inuu gacmihiisa ku caanamaalayo, inta yar staff ku haysta ku caanamaali karo yuu haysta. Isagu inuu xabad un qash ka siiyo rabaa, sababtoo ah mucaaradkuna ciidan bay haystaan, dowladduna ciidan bay haysataa. Waa la isku dhici, waa la isdagaali, dhimasho iyo dhaawacna u imaan. Isaga marka xiiso uma hayso in dhimasho iyo dhaawac timaada. Isaga waxaa u muuqda un waxa ka soo kala dhan uma muuqda, Axmed baa u muuqda. Ya Axmed yaa u muuqda. Marka aqliga maarata maxaan ku rahdaa Axmed uun u muujinaya waa aqli aada u liita, oon aqli saxa ahayn, oon aqli maarata nin maarata maangal ku xisaabtami weeyaan. Marka Siyaasadduna sidaa ma aha.
Aad buu mahadsan yahay. Waay, Cabdishakuur, halkaasaan ku joojinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Wixii xog ee kasoo korodha shirka Muqdisho oo u muuqda inuusan natiijo badan ayna ka imanaynin, gadaal baan idinkala wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."